Halkan waa Tilmaan TV. Akhiyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin, hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixineeda iyo waraysyada. Saad Tilmaan TV uga barateen, kolba wixii soo kordha Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, ayaan idinla socodsiinaa. Waxaan khadka telefoon kula xidhiidhnay Maxamed Cabdi oo ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV qaybta Minnesota. Ayaan ka wareysanaynaa xaalado soo kordhay hadda kililka Xabashida oo dagaallo xun ee ka socdaan dhammaanba caasimadaha, caasimadda Baxardaar iyo Gondar oo go'doon ah, diyaaradda Ethiopian Airline oo joojisay falaadiyada ay ku tegi jirta halkaas, dagaallo xun oo faraha looga gubto ayaa halkaa ka socda, dowlad deegaanka Soomaalida oo la weydiistay ciidamo inay keenaan. Arrimahaas baan ka wareysanaynaa iyo xaaladda oo ku cakaran tahay Abi Axmed, maxay ku dambayn doontaa? Maxamed, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV. Maxamed wuxuu ku hadlaa luuqadda Xabashiga, isagaana noo soo aruuriyey wararkii ugu dambeeyey ee maanta ee dalka Etoobiya. Welcome Maxamed, bal nala wadaag xaaladihii ugu dambeeyey, xagee wax marayaan?
Axmedow, aan meeshan horta marka hore waan salaamaya idinkiyo dadka dhegeysataba.
Salaamullah, salaamullah.
Meesha waxaa ka socda waxaan weligii la arkin baa ka socda. Xabashi way boqolkii waa qoomiyadda labaad ee Etoobiya ugu population badan xagga dadka markii la yidhaahdo. Markaasay u dhan tahay dadkeeda, siyaasigeeda dibadeed iyo kuweeda guduhuba isku aragti baa ka dhaadhacsan. Xabashi ma qaybsana. Marka waxaan ognahay jeelashii waaweynaa ee ku yaalay maaragtay Dabrataabuur iyo kuwii ku yaalay Gaashiina iyo kuwii ku yaalay Weldiya, dhammaan inay maxaabiista ku jirtay jabsadeen oo ay dibadda ula baxeen, kuwii inay qoryaha qaateen oo marka dagaalamayaan. Marka meelihii ay qabsadeenna maamulay u dhiseen, ay yidhahdeen waxay ilaalinayaan kala dambaynta ay soo celinayaanoo inaan waddanka fawda ka imanin bay ilaalinayaan ay yidhahdeen, bay dhiseen, iyagaa dhisay maamuladaas.
Okay, marka haye.
Maanta waxaa hadda qabalaha sideedaad ee Baxardaar war hadda mar dhoweyd soo dhacay oo Amxaari uu sheegayaa inay galeen gudaha, inay u galeen oo magaalada ay Baxardaar oo magaalo madaxdii koowaad ee Amaara ah inay gudaha u galeen oo isku fidiyeen weliba bartankeeda ayay hadda sheegayaan. Saldhigyo waaweyn oo ku yaalayna meesha inay qabsadeen. Waxaa kale, Axmedow, meesha kale hata ma xataa waxay u jihaysteen gobolka Shawa. Haddii Shawa Roobit xaggeeda ay u kaceen, inay Addis Ababa xaggeeda kusii socdaan bayba u egtay, Axmedow, nimankii.
Okay, ciidamadii madaxweynihii kililka Xabashida qayladhaantii uu diray ee ahayd ciidamo ha la ii soo diro, ma kontarooli karo xaaladda ammaanka, waa arrin naga weyn uu yidhi. Wax ciidan gurmada ma soo gaadhay mise intii hore unbaa uun la qaramsanayaa?
Axmedow, ciidamadii waddadiibaaba waddadii haddaad aragto dhagax tuulka iyo carra tuulka waddooyinka laamida ay ku sameeyeen nimankii, haddaad aragto cilmi baa kuu kordhaya. Meeshanaa waddo ahayd ma dhahaysid ee shacabkoodii baaba waddadii waxay ka dhigaan buuro, buuro aan cid mari kartaa jirin. Marka oo waddogoyn bay sameeyeen, kuwa shacabkaaba ka daranba kuwa kale ee dagaalamaya duurka ku jira. Marka dawladduna waxay maanta adeegsatay xooggii cirka ee ugu ballaarnaa, dhowr 42 diyaaradood baa garaacaya hadda mar dhoweyn, helikabtaro iyo diyaaradihii iyo daroon iyo wax kasta way isticmaashay maanta.
Waa la duqaynayay maanta o dhan, haye.
Waxaas ka aaboobaya ma jiro. Nimankii way ka sii darayaan, marba marka dambaysa ka sii darayaan. Marka yow waddanku halis buu ku jiraa, waxay noqon doonta garan mayna. Aabi uu inoo daran yahay oo innaga markii ogaadeen la dhaho aad iyo aad buu inoo necab yahay, inooguna daran yahay, laakiin wax ka daran baa soo socda. Marka dee in dawladda garab hadda la siiyo qasab bay nagu tahayba, sababtoo ah nimankii kooraha dadka saari jiray Etoobiya soo socda oo aan u malaynba inay meesha qabsanayaan.
Oo xagjirkii Xabashida.
Waa in aabis xoog loo aynu u taageernaa hadda.
Okay, Abi ha inoo dambeeyo. Ee magaalada Addis Ababa dad badan baa lagu xidhxidhay, ilaa saddex MP oo muxuu ah member baarlamaanka oo Xabashaa waa la xidhay. Marka what is going on Addis Ababa? Addis Ababa xaaladeeda iyadana makacdoon baa ka bilowday Addis Ababa, sidaa daraaddeed miyaa dadka loo xidhxidhay? Welibana ciidamo jeneraala la xidhay baa la yidhi, ciidamo jeneraala.
Axmedow, waa la xidhay Xabashi. Weliba mudaharaad bay rabaan inay Addis Ababana ka dhex bilaabaan. Hadday mudaharaad bilaabaanna kuwii qoryaha watay baa dhex geli oo ku dhex dhuuman. Marka xaaladdu way cakiran tahay, Axmedow, aad bay u cakiran tahay xaaladda Etoobiya. Waad og tahay iyadoo markii horeba dhaqaala xuban la daala dhacaysay oo meeshay taagan tahay aad og tahay, ayaa haddana dagaal hor la bilaabmay. 89%na dhulkii daaftu ay ka bixi jirtay. Daaftu waa gobolkaas aad aragtay maaragtay la yidhaahdo Gojjam ayuu ka baxdaa deeftu iyo Walqaayid.
Wixii oo dhan iyo dhulkii oo dhanna iyagaa hadda gacanta ku haysta. Etoobiya markii horeba iyadoo baahi iyo dhaqaala darri la daala dhacaysay, hadda maantana dagaal ayaa ku furmay kii Tigreega ka qaab daran, oo weliba Tigree dhulkoodu wuxuu ahaa dhul maaragtay aan lahayn biyo, meel kastaba biyo aan laga cabaynin, dhulkooda khudrad iyo alaabna ayna lahayn. Dhulkan Xabashidu waa dhul aad iyo aad maaragtay beere iyo masnooyin leh, khudradana leh, in badanna ay ku noolaan karaan nimankan duurka markay galaan, xataa ay sii dagaalami karaan. Waxaa kaloo jira, Axmedow, oo laga yaaban yahay nimankan Suudaan baa ku furan oo albaab weyn Suudaan oo burburtay oo waxay doonaan ay kala soo degi karaan soona dheemarsan karaan, haba burbursanaatee yay dhabarka ku hayaan oo ku furan.
Xad bay laleeyihiin, xad bay laleeyihiin.
Xad aad u weyn bay laleeyihiin, marka way ku furan tahayba oo baabuur waddo laami oo laysu maraaba.
Okay, marka xaggan iyo Eritrea iyadana waxaa lagu leeyahay sida behind the scene, albaabka dambe waxaa Faana ka maamulaya Afaweerki. Xaggana wuxuu ka leeyahay Abi Axmed waan kula heshiiyey. Ma laga yaabaa Afaweerki, waa madaxweynaha dalka Eritrea oo dictator aan dhicin ah, 32 sano dalka haysta, inay qorshihiisu yahay in Etoobiya aynan dib awood u yeelanin oo uu kala diro? Waayo dagaalkii Tigreega uu ka qayb qaatay, kan hadda Amxaarada qayb buu ka yahay baa laleeyahay. Marka Abi Axmed ma laga yaabaa inuu xisaab khalad isku dhufsaday oo nin aan muxuu ahaa la aamini karin uu aaminay, isla markaasina ay hadda isagii ay ku caddahay talo?
Waa sidaa maanta, laakiin Tigree dagaalka waan gelaynaa waa ku ilaha, laakiin Tigree dagaalka ay geli doonaan ma dagaal ay Gondar iyo Baxardaar ku soo aadi doonaanba, mise waa dagaal ku ekaan doona intii Xabashii iyagu ku muransanaayeen baa laleeyahay. Waxaa aad carabka loogu badinaya hadday Tigree xataa dagaalka soo galaan inay Raayo iyo Walqaayid iyo Humeere dhaafin. Meeshaana Eritreyaan baa degan, iyagii Eritreyana inay isdhadhaminayaan bay u egtahay.
Okay, warar kaloona soo gaaray waxay sheegayaan in Abi Axmed uu weydiistay kililada sida kililka Soomaalida in ciidamo 5000 oo ciidana la keeno. Ciidamadiina waxaan la soconnaa in 3 bilood ka hor la kala diray. Haddaba ciidamada ma kuwii dambaa kuwii la kala diray miyaa la soo celinaya? Xaggee laga keenaya ciidamada cusub?
Waxaan u malaynayaa, Axmedow, in Liyu Booliska uu dhihi doono sidiisii boodhka uga soo jafo oo qalabkoodii ku wareejiye iina soo dira, waxna xadka ha ilaaliya inuu dhihi baan aaminsanahay, sababtoo ah culays 10 jibaarkii kale ka badan baa hadda yimid. Shalayna wuxuu u ciidamada u baabi'inayaba Xabashi darteed bay ahayd baa laleeyahay, laakiin Xabashi wa kuwa macaaridkoodii iyo maxaafidkoodii iyo kulli dhammaan way israacday. Kuwa dibadda hadda dhaqaalaha ururinayaan iyo waxay samaynayaan waad yaabaysaa, kuwii guduhuna wa kuwa innaga. Laakiin labadooda markaynu isbarbardhignay, Aabi iyo Amxaaro, Aabi baa dantu inoogu jirtaa. Amxaaro qodobka 39aad in laga saara meesha, in Etoobiya ay iyagu iska leeyihiin oo ay tahay xoolahoodii iyo hantigoodii yay sheegayaan.
Ethiopia andinet bay aaminsan yihiin.
Kililkeenana si gooniyayba u haysteen. Marka dee hadda isma barbar dhigi karno. Marka qasab waxaa ah in Aabi la taageero, inuu inoo daran yahay oo Ogaadeen u daran yahay, oo xataa qoomiyadaha Soomaalida markii la yidhaahdo qabiilka Ogaadeenka inuu Aabi aad u necab yahay waa mid xaqiiqo oo jirta wey oo muuqato oo cid weliba ay og tahay wey. Laakiin waxay doonaya ha noqotay, Amxaaro unbaa inooga sii daran. Marka waa in garab la siiyo, garab aynu siino, sababtoo ah haddii Amxaar dhowaan meeshan yimaado waxa inagu iman kara inaynu ka fikirraa loo baahan yahay. Qodob 39aad baa laga saaray daaqadda, kililadaa la baabi'in. Waxay weligood yaalleed Aabi ay la daba socdeen lahayn Etoobiya aandhinada iyo sarraynta xabashinimada la soo celin, Mililig baa iyo albaabkeena la keeni. Marka hadde intaa federalismkana waa inta yaraynu ku gamaanay, ma ogtahay?
Waa runtaa, ma aqbalayna marnaba haddaynu nahay deegaanka Soomaalida in Xabashi ay xukunka dib u qabsato, inay gumaysatana mar kaleeto. Waayo inta aynu ku neefsannayba waa federalismka, in qowmiyad walba iyadoo ismaamusho maamulkeeda, inkastoona ayna madax bannaanayn oo maaragtay xisbigan BB uu amarka soo siinayo muxuu ahaa Mustafa Cumar, wax aan Abi Axmed ogolayna uuna samayn karin, laakiin haddanana nidaam iyo maamul baa ka jira. Laakiin Xabashi hadday meesha timaado, waxaasoo daaqadu ka baxayaa. Ethiopia andinet, calankii muxuu ahaa maaragtay dhergiga ayaa laga taagaya meel walba. Muxuu ahaa Xabashina Sidii horeeto ayay dadka xasuuqaysaa, suuqa ku laynaysaa. Marka midaas si ay u dhicin, in laga hortago oo la taageero kacdoonkan looga soo horjeedo Xabashida, Abi Axmed la garab istaago ayaa la quman. Okay, warar kale waxay sheegayaan in Faano badan ay usoo baxsatay dhinacan iyo Jigjiga oo ay soo galeen deegaanka Soomaalida. Arrintaasi
Axmedow, way jiraan. Waxaan Mustafe maanta aan ka codsan lahaa, haddii uuna yeelayo, waxaan ka codsan lahaa inuu shir u qabto Amxaaro kooda ku jira kaniisad iyo kooda ku jira maaliyad iyo kooda ku jira dhammaan, inuu shir u qabto Xabashi iyo dowlad deegaanka ka dhexeeya. Shirkaas inuu yidhaahdo cidda Faano taageersanay ha is caddayso oo maaragtay ha caddaysato oo uu si dhab ah gacanta ay u geliyaan oo ay qiimayn ugu sameeyaan. Marka intaa ka bacdi kuwo badan baa ka soo dhex bixi doona oo xaqiiqa ah. Wixii shaqa marka fursad la siiyo shaqaaleheenna, la siiyo fursad oo meelaha ay ka shaqeeyaan shaqaaleheenna lagu shaqaaleeyo. Fikirkaasaan u soo jeedinaynaa, horeyna ugu soo jeedinay, haddii nala yeelayo wey.
Waa Maxamed, warar kaloo na soo gaaray waxay sheegayaan in shaqaalaha Xabashida ee Jigjiga ka shaqeeya ay lacag u diraan Faano oo ay halkaa ka taageersan yihiin. Marka maxaad kula talinaysaa dowladda Soomaalida in tallaabo laga qaado dhammaanba shaqaalaha Amxaarada ee contributionka lacagta lagu burburinayo dalka ee bixinaya, haddana deegaankeenii jooga, iyo kuwa soo baxsaday? Xabasho badan baa soo baxsatay hadda oo soo gashay baa liyi deegaankeenna oo Faana ah. Marka soo in marka baaritaan la sameeya ma aha oo la qabto dib loo celiyo?
War Aabi baaban ka codsanaynaa, Aabi. Waxaan Mustafa awoodda maba fulin karo oo tabar uu ku fuliya ma haysto. Hadduu fulin lahaana xiniiyuhu ku fulin lahaa ma laha oo kuma yaalaan. Waxaan ka codsanaynaa Aabi Axmed inuu awood noo siiyo, power nimankaa nagu jira ee Faano taageersan ee dowlad deegaankanagii gacanta ku dhigay khayraadkiisii, inaanu maanta aanu muruqa iska saarno, inuu isagu wareegto qoraanu Aabi rabnaa oo xisbiga PP madaxda ugu sarreysa ay soo qorto, si aanu aayar kililkiinni iyo danihiinni qabsada u nidhaano, hawshanadana ugu madax bannaanaano. Ra'iisul wasaaraha Etoobiyaan ka codsanaynaa, waayo Mustafe ma fulin karo, waan ognahay. Xabashi inuuna xabashiyad yaroo naag darteed yuu reeraha u baabiinayo, ciidanka dharbaaxa ula dhacay. Anu ma aaminsanin Mustafa inuu
Subxaan Allah, haye.
inuu Mustafa xabashi uu dhihi karo waad qaldantiin, ma aaminsani. Laakiin ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxaan ka codsanaynaa wareegta noocaas inuu noo soo diro dho kilil walba shaqadiisa iyo danihiisa isagaa u madax bannaan.
Maraan
Qoomiyad walbana kililkeeda iyo baajeedkeedu ku jajabsan yahay, ha loo madax baneeyo dowlad deegaanka, oo cududa shaqaale ee dowlad deegaanka Soomaalidu iyaga xaq u leh ha yidhaha. Intaa bas qoraal nooca ha noo soo diro.
Waa arrin fiican. Maanta maraan Twitterka fiirinayey oo arrimahan Etoobiya aan akhrinayey, Oromo badan waxay qorayeen oo lahaayeen: Abi Axmed, haddii aad la rabto inaad la dagaalanto Faano, dagaalka ka bilow Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Wuxuu kaloo marka leeyahay deegaanka Soomaalidu waa meel quruntay, waanad ku mahadsan tahay Abi Axmed khaladkaaga.
Yaa dhahaya?
Arrintaas u aragtaa iyada?
Axmed yaa Sidaa dhahaya? Sidaa yaa yidhi, Axmed?
Waxaa soo qoray Oromadaa soo qoraysa maanta oo leh Abi Axmed, haddaad la dagaalamayso Faana, bay dhaheen, dagaalka ka bilow Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida iyo Cagjar, bay dhaheen, waayo lacagta ay ku dagaalamayaan waxaa loo soo marayaa, bay dhaheen, muxuu ahaa, Nairobi iyo Dubai, waa Tigree, maaragtay Faanada. Deegaanka Soomaaliduna waa meel quruntay. Waanad ku mahadsantay khaladkaad samaysay baa leeyahay. Marka sidaad u aragta arrintaas, Oromo inay maanta yidhaahdaan deegaanka Soomaalida ha la weeraro, Faana halkaa lacag ka dirto, oo madaxweynihiina ay eedeeyaan, shacabkiina ay eedeeyaan, soo dagaal kale ma rabaan inay ku furaan deegaanka Soomaalida? Arrintaas sidaad u aragtaa iyada?
Arrinkaas waa qalad weeye. Anagu madaxweynaha dowlad deegaanka annagu amaan dhaliil ama yaana dhaliilin, iyagu Oromo danaheeda, danaha dowlad deegaanka Soomaalida inay faraha la soo gashadaan waa qalad weeye. Xabashiga jooga Jigjiga ee ku dhashay ayaa ka mudan Oromka hadlaya. Xabashigu hadduu Jigjiga ku dhashay oo nin muwaadin oo reer Jigjiga yahay, mutawaqiya Jigjigana ay u goyso, duqa magaaladu uu u gooyey, laakiin uu xabashi awow ka awow meesha jooga yahay, dee xuquuq buuba ku leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin xabashida geediga ee ku soo guurtay, Axmedow, dowlad deegaanka
In tallaabo laga qaado weeyaan oo dib loo celiyo, wixii Faanana laga qabto.
ee Dhaqaalaha iyo baajeedka miisaaniyadda looga direeyo dowlad deegaanka waa in tallaabo laga qaado. Xukuumaddu waa inay weliba Mustafa hadduu ku dhiira waayo oo ka qaadi waayo, waxaa weeye jileec iyo dadnimo la'aan bay u tahay.
Waxaan leenahay, adiga oo ra-iisul wasaaraha amar uga qaadanaya, tallaabo ka qaad kulli all oo maanta jaanis haysatahay, dadkaaga u faa'iide iyo maaragtay iyo aqoon-yahankaaga gidaarka taagan ee shahaadada gacanta ku haystee meel alla meel uu ka shaqaaloomala.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed, waan kaaga mahadnaqayaa warbixinta aadna siisay. Wararka way isdaba dhacayaan. Berito iyo kolba wixii soo kordhana waanu duubi doonaa, waanan maaragtay idinla socodsiinaynaa. Ku xidhnaa Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV. Fadlan subscribe ku sameeya YouTube channelkanaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda warka warbixinada. Maxamed, aad baad umahadsan tahay warbixinta aadna siisay.